Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-ka Safiirka Islaamka, waa in salaam meel kastoo joogtaan. Waa anigo Saafirto Maxamed Ismaan. Sidaa nooga barateen wacyigelinta bulshada, maanta waxaan ka hadlaynaa haasaawaha. Labada qofood markay wada hadlayaan oo guur ku wada hadlayaan, maxaa loo baneeyey oo shareecada ogoshahay? Matalan, marka labadii qofood maxay tahay jaceyl waqti dheer soconayo oo maalayacni ah, oo gabadhii maxay ahaato ninkii waqti dheer la qaadanayso oo maanta dhan waqtigii uu ka dhumaayo, waxaa maxay ahaato iyo hadhow haddana oo labadii qofood ay kala boodayaan, waa khasaaro. Marka haasaawaha waxaa waye shareecada khidba sharciya, sida shareecada waafaqsanta waxay tahay meel aan khalwo ahayn, meel aan maxay ahaato labadooda qofood, laba qofood labadooda keliya aysan joogin inay ku wada hadlaan, ama guriga maxay ahaato meel waalidka joogo, meel qaar ehelkii dadkay la nooshahay arkayaan, meel aan shaydaan dhexdooda ka shaqeyn karin inay ku wada hadlaan, ama taleefon ay si fiican ugu wada hadlaan, kadibna ay waalidka usoo bandhigaan arrintii maxay ahaato ismeel isla dhigeen. Laakiin haddii lagu xeel dheeraado oo lagu fogaado oo maxay ahaato labadii qofood ay waqti maala yacni qaataan, ama ay dhahaan jaceylkaadaan tijaabina ama jaceylkaadaan ogaana iyo ima jeclid iyo yaa la socotaa iyo waxaasoo dhan, hadda waxay keenaysaa fashal, fashal ay keenaysaa, ama khidbadii sidii shareecada khilaafsan loogu xadgudbo, lagu gudbo. Taasna waxaa ka dhalanaysa markaa in labada qofood ay kala boodaan, ay kala daneystaan, waqti badan uu gabadhii ka dhumo oo ninkii uu ka dhumiyo. Marka haasaawahaad inuu noqdo mid caqli ku dhisan, cilmi ku dhisan, alla ka cabsi ku dhisan, qofka ku rabo iyo qofka aan ku rabin inaad kala garato. Qofka ku rabo wuxuu hadal ka bilaabaya: ila xaajo, waalidka itus, familka aan barto, yaan la hadlaa, aan heshiino, mustaqbalka aan ka wada fakarno. Kan oon ku rabin oo beenta kuu sheegayo oo waqtiga kaa dhuminayo, wuxuu leeyahay: u kaadi, cid ha u sheegin, maxay ahayto ani adigayna dhaafin, ha qari arrintan, qof ma ogaan karto. Markaa waa ku meeweelinaya qofkaasoo kaleeto, waxba kaama rabo, inuu kugu ciyaaro rabo. Qofka fiican waa inuu adinta kula xaajoodo, uu ku yiraahdo: familkii no, maxay ahayto aan wada hadalno, aan u tagno, kaala hadlo meeshaad degi lahayd, kaala hadlo dhaqaalihii arooskaada guurkaada ku bixi lahaa. Waa qofka rasmiga inuu ku guursado rabo. Laakiin intaas qofkaa ka weyso, ogsoonow, waa qof aan waxba kaa rabin, waa qof inuu kugu ciyaaro rabo, waa qof inuu jirkaada xalaaleysta rabo, waa qof inuu xuduudda sharciga intuu ka tunto kugu dheelo rabo. Maantana xisaab male inta gabadh lagu dheeray ama la dayacay ama maxay ahayd sharafteeda meel looga tuntay ama jirkeeda la xalaaleystay, duruufta haysta gabdhaha oogood, faqriga gabdhaha ku dhaca oogood, dhaqaale la-aanta xagga waalidka ka haysta oogood. Marka waxaan ku leeyahay gabdho, maxay ahayd islaaliya, Ilaahayna ka cabsada, kala garta qofka haasaawihiis uu sax yahay iyo qofka haasaawihiis uu beenta yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.